Ashhadu an laa ilaaha.
Isagoo video waa dadka tusi wax ka macaan oo ilaah uurta ma lahan, laakiin yaa jidku kusoo jira mataqaanaa? Sug, kaamirada dansade ay duubanayaane. Saddex naag oo caana ku jirtay, kuwaana caan ahayn. Rasmireysa ku jirto, ayaan bilana ku jirto, waxaa ku jirto Fardowse Kobci, Fardowse maxaa la Fardowse Qosleys maa la mise Fardowse Bilan, wax saas ah.
May adiga waxaas kala hadagin hadda adiga.
Waxaa u geli waa kulli way ku wada jiraan. Waxaana duuba ciiltiraana duuba guriga ciiltiraana la joogay, laakiin Rasmi Reys besaanu ku jiranaa la yidhi, ayada shiishada caweysay bes.
Hadda adiga dhiiqaad la sii gelin, waxaana arag annaga ka sheegayn, waxaan aragnaa hadalno.
Warkii ay soo gaaray de war maan qaran karaahe, shafqabow ha la iga dhigahe naagta ciiltiraa.
Gabdhahaas gabdhahayga badan yihiin, waxaas dhiiqamay galayaan gabdhahayga goorma
Hadda naagta ciiltiraa gacanta ku dhigta dee teleefonkiisa ka qaadatee.
Maya. Maya, hadda xataa hadday shiishad cabaan xataa gabdhahaas caanka, what's the problem?
Ah, Bluetooth yaa iga dameybay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daahirow, gabadhii uu Maraykanka ka timid uu guursaday weeye waxa saan samaynaysa.
Wallaahi mahadoo shiishada wax ka daranaa meesha ku arkooyaa. Daar sawirka qaad, sawirka qaad. Way ka dhacday. Arbaxshu.
Waxaa maxaa daare?
Mustaqbalka alle ka qaad oo mustaqbalka alle kaa qaad.
Maxaa waxaa neto Daahir?
Mustaqbalka alle kaa qaad oo mustaqbalka Ilaahay kaa qaad.
What is that?
Oo kaa qaad.
Heer, waxaas maxay tahay buluuga afka marsan?
Waa buluug.
Kaniini yaa lahaa, buluug la dhahaa waa.
Iska badis, afka ugu jiraa.
May dhimata marka?
Ya.
May dhimata gabadha marka?
Hay, dhimashada ka hadlaysid maxaa waaye?
Hee, waa la taaban waaya, maxaa ka aqaanaa?
Maya, dhimasho maaha, droogaa ka baata, ka baata, ka baata, offer waxay noqotay.
Overdose.
Overdose ay noqotay.
Overdose noqotay. Waxaa ka duubay ninkeedii naag uu hadda uu guursadana gacanta ku dhigtay no.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, magacaaga saddexnii sheeg.
فتحي علي أبوكر.
Yusuf. Kiiskan close maaha, waa open, afuran yahay. Another case, another case open ah. Okay, maxaa la dhahaa? Fatxi?
علي أبوكر.
Fatxi Cala Abubakar. Qolobaa taa qabiilkaaga?
Qabiilkii Abgaal waay.
Abgaal yaa ka taa?
Raati Abgaal.
Hafta Abgaal yaa ka taa?
Gaabane.
Gaabana yaa ka taa?
Agoonyar.
Agoonyar yaa ka taa?
Gabale.
Gabalo Muuse, Gabalo Muuse yaa ka taa?
Maxaa Idris.
Maxaa Idris? Awo aabaha?
Aabbe wuu joogaa.
Ya?
Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabe?
Yaa?
Xaguu joogaa?
Xamaruu joogaa.
Ya?
Xamar.
Muqdisho. Adi xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Muqdisho. Hooyada aawo?
Hooyaday waa la la'yahay.
Maamadii aa dhashay.
Hooyada baafinay hadda.
Zahraa dhashay, Zahro maamadii la raadinaya.
Maamadii oo imaanaysa ayeedii ah.
Haa, okay. Haa, gabadhi Sahraa taa, Sahra Shiil gabadheeda taa.
Ah, sawir cusubaa kuu soo dira oo ninkeeda iyo ayada isla sawran yihiin. Waxa ku WhatsAppta fiiri, Daahiro.
Okay. Right. Right. Yaa waay sawiradan?
Kan geeska aabbahe waa iyo hooyaday.
Ha. Haye, akhbaarta cusbaad noo wadi maxay tahay?
Horta ugu horeyn maalin habeen dhexdaas ayeeyo taariikhada isku qalqalada, ma fahamtay?
Haye.
Ani hooyaday waxay baxday qaxi foorshooga markii laga soo naqday kadib oo qaxi kale soo dhawaay.
Furshowga laga soo noqday.
Haa, markii foorshooga laga soo naqday qaxi kale oo intaan la gaarin inta yaro u dhexeysay baxday.
Haye.
Haa.
Okay. Waayahay. Ciida waxaa la yidhaahdaa oo hooyada dhashay Dahbe Maxamed Nuur Abikar oo Biimaal oo Yaasmiin ah oo degan Kaawo Goday. Okay, hooyada magaceeda waxaa la dhahaa Sahre Xasan Xuseen oo loo yaqaana Sahra Shiine oo ah Yuusuf Daawud. Sax?
Sax.
Okay, waayahay. Okay. Taleefonkii ay isticmaali jirtay waxau ahaa 5224136. Sax?
Sax.
Okay. Cali Xeefow yaa la dhahaa?
Aabahee waay.
Aabbahaaga hadda la sawiran waay.
Haa.
Okay. Gabadhan akhbaarteedan ku hayaa marka.
Hay.
Gabadhan waxaan ku hayaa gabdho ay wada socdeen.
Sax.
Gabadhan meel leeda Maxeel ay ku dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Sahra Shiino Maxeelay ku dhimatay. Gabdhihii ogaa iyo geerideedii iyo macluumaadkeeda daarta waa kuu keeni karaa, daarta qolka kuu keeni karaa. Marka good news kuma hayo warka gabadhaas intaasuu uu ku dhammaaday, waana confirm gareeyey ninaa Dhegajuuna xitaa la hadlay oo Mursado ah oo meesha ku leh maqaayad oo kafeega laga cabo. Marka Sahra Shiina Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kiiskeeda waa baaray macal muqalisiintii dadkii doonta saaray kulli waa ku hayaa, waa raray.
Ilaah u naxariisto.
Ya Allah u naxariisto hooyada. Faataxadu akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka iimaanka dhuuqso hooyo, Allah u naxariisto idinka Ilaahay waa yahay. Waana ku soo wacaya, waa tacsidan kaala qayb gelinaa insha Allah, tacsiya loo sameynaa, annagaana ka garab siinin dulaya teleefonkeeda soo dhig luuqa gabadhaas. Waa ka xumahay kiiska baalisidin laakiin waa ka daba tegaya.
Haye, insha Allah.
Lacag intaasaan ku bixiy wallah, meel kastaan la xiriiray, dadkii o dhan aan soo keenay, group WhatsApp aan sameeyey, gabdhihii hooyada la socdo dhan aan helay, taariikhdii oo dhan aan helay, wixii oo dhan aan ku sheegi karaa tip by tip. Nimankii oo raray Cali Saleebaan kacay iyo dashishliyaan helay, ma fahamta? Marka wixii runtii inaan kaala dhuntana waa doon, laakiin runtii lama dhaafi karo, run lama dhaafi karo.
Taasaaba ii muhiim soo mahay, intaas oo sanaba nolol iyo geeriba kuma heynin.
Samir, samir, ilaah u naxariisto, ilaah u naxariisto.
Aamiin, anaga dhan wada socono, ilaah u naxariisto.
Abbaa, Ilaahay ha u naxariisto, waa la wada socdaa.
Haye.
Aamiin.
Haye, waay adal macaan, haye.
Daahiro.
Haye, anaa nambarkaagaa soo siina insha Allah.
Nambarkaaga soo siican, tacsiisa kaala qayb gala, haye.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Ya?
Muumin Xasan Macow baa la dhahaa.
Mugdi waaye no saan u bax.
Muumino Xasan Macow. Qabiilkaaga ii sheeg.
Waa wiilkayga Abgaal waa. Abgaal.
Abgaal. Abgaal yaa ka tahay?
Wacaysle.
Waa isla yaa ka tahay?
Wacaysle Cali Gaaf.
Kor u hadal, kor u hadal.
Cali Gaaf, Cali Gaaf.
Wacays maad tahay, Axmey maad tahay, Aruuris maad tahay?
Wacaysaan ahay.
Wacaysaad tahay. Yaa ku reabtiya?
Ree abtigay caddaan waa.
Caddaan waa isla Cali Gaaf waay.
Haa.
Okay, xagee joogtaa?
Xamar.
Muqdisho. Ma qofbaa kaa maqlo baafinaysaa?
Haa, wiilaa iga maqan, wiil.
Haye.
Haa.
Haye, ii sheeg wiilka magaciisa maxaa leedahay?
Wiilka waxaa la yidhahaa Maxamed Maxamuud Cumar.
Maxamed Maxamuud Cumar. Ninaas ma leeyahay?
Ninaas aniga hadda Maxamed Yaraa u iqiinay, laakiin meelahu joogigan Maxamed Rasta iyo waxaasaa laga dhahay dhahayeen.
Cumara loo yaqaanaa.
Cumaraa loo yaqaan waa dhahayeen oo magaciisa waa dabagediyeen camal adiga, laakiin aniga Maxamed Yare, Maxamed Maxamuud Cumar saasaan u iqiin ani.
Madyare Cumar. Okay, xago meeqa jir waa da'diisa qiyaastii?
Adiga 33, 32 meelahaas, qiyaasta meelahaas waa adi ilmihiisa aad bixiska aga heeda waa.
Qabiilkiisu iyo wiilkaaga?
Asagana Abgaal waa.
Yuu ka yahay Abgaal?
Waceesle.
Yuu ka yahay Wacaysle?
Waceesle wuxuu ka yahay macallin laaw.
Ibakargaab macalimi ah?
Maya, Cabdi Macalin.
Cabdi Macalin waa Cabdi Macalin. Aabihiis aawo wiilkaaga?
Aabihiis waa waayeelow ilba iska ahay, waa xanuunsaday, dhiga male, indha male, sariirow saaran yahay.
Xaafadda degantihi Xamar?
Hadda waxaan deganahay Wadiiley.
Waxaa ii sheegtaa wiilka xagee kugu dambaysa?
Waxaa iigu war dambeysay Faransiiska.
Sawir ma ka haysaa?
Waa laga helahaa.
Haa, wiilkaan aan soo dirnay waa booska.
WhatsApp-ka fiir, Dairo.
Gabadhii yaa iga dejiyana way ii saarneed.
Anaa dejiyey, adi may kuu saarneed?
Haa, anaa ii saarneed.
Haa, may anaa dejiyey.
Haa, ii soo celi amaan soo celiyso yaa u rabta?
Maama u raban oo muddo raadinay.
Maya, Kiiska anaa ku xiga abaa, waa wax fudud, waa adaa kusii xiga.
Kamba waa fududahay, Daahir, qof raba salaamayo.
Toosi anaa kuu degaa, soo qabso. Toosi anaa kuu degaa. Dairo, WhatsApp-kan kuu soo dir, kiiska dhamee.
Guduudka guduudka.
Faadumaa tegaysaa.
May, awow u saarno, dhib male, anaa u deganahay, dhib male, awow u saarno.
Haye, haye.
Anaa u deganahay kuwiin, hay, dhib male, hay.
Daahir, gabadha waxay ku tiri hal mar meeshay ku dhimatay hal mar iigu soo celiya ku tiri, text message iisoo dirtay anaa
Maxeel, maxeel waa maxeel darab iyo piis iyo maxeelaas ku xiga. Maxeelay ku dhimatay maqaayadda Dhigajuunay tegi jirtay. Qofka hartaa soo weydii kartaa marka Dhigajuun iyo maxeel. Maxeel waa Maxaal, maxeel, yaa maxeel meesha ku dhimatay.
Maxeel, okay, abow, ilaa jannaha ku geey. Thank you, aad aa mahadsan tahay.
Laba e la maxeel.
Maxeel mo maxeel wala maceel.
Maxeel, ma xeel, xeel, maxeel maaha, ma xeel waa ma xeel say igu dhawaaqeen. Ay, wiilkaa kan miya?
Hay, anaa idin dhagaa gabar Galmudug soo qabso qofkaa jecesha.
Way ii saarantaa baadhi male, waa mahadsan.
Kan waa wiil soo maa?
Haa, kaas waa.
Wiilka waxaa leeyahay Maxamed Maxamuud Cumar, waxaa loo yaqaan Rasta, waxaa loo yaqaanaa Maxamed Yare, waxaa loo yaqaanaa Cumar.
Waxaa kugu wardambaysay 30 sano jir ayaa ku qiyaastay Cabdi Macalin waa cisla ah oy kugu wardambaysay dalka Faransiiska.
Haa.
Sanadkee kugu wardambaysay?
Sanadka hore nagu dambeysay.
Ya.
Yaa.
Hal sano ka hor.
Haa.
Telefon isticmaala ma hayseen?
Abtiyo laba nambaraa ka heenaa, labada nambar oo Faransiis ay ahaayeen, hal infaydoo naqay, halna nin Faransiisa ka hadlayo.
Wax dhiba male, horta telefon keerdi.
Haye, waana wiilkan u soo dirayaa.
Ayaa had soo dir.
Haye.
Okay, marka muudka qaada hooyo, muudka laga qaado hooyo aad saarteen iidoy, muudka qaad.
La hadal hooyo, waa ka qaad, waa kaas.
Okay, marka maxaa iga rabteen igu timaadeen maxkamadda? Saa waxu rabteen hadda sheegta.
Inaad na caawisid oo noo baarto, walaaloga caliso baar wax dhalaadnahay, ma macnaha intaas wadanka daba wareegay.
Maxaa xogoo hesheen?
Yaa.
Maxaa xogahoo hesheen wiilka hesheen?
Wiilka wax xoga waxaan ka helnay inuu kastoo soo xanuunsanaan aragnay dheheen, sidoo uu joogay oo islaha hadlaha aragnay dheheen, dadkii meelihii joogay ka dambena meeluu aadama naqaanay dheheen.
Ah. Right.
Inaa noo baafiso walaalo, noo raadiso, khayr Allah ku siiya.
Okay, right.
Beelahiiraanta saxda miyaa mase waa feeg?
Ani waaye, it's my GP.
Ah, okay.
Can I get 100 kale? I know case ku jirtiin. I need help.
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, waa heli kartaa, oo soo raacaya.
Waa kayga kale ha isoo raacaan beela Hiiraanka kale 100 kale biirlaha liigu codeeya biirlo. Thank you.
Ah, birlo codaya, birlo codaya, haye, haye. Okay. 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 Waaye, waxyar, waxyar, waxyar suga.
Daahir, Daahir, raalli ahaw.
Hay, muddo.
Waxay ku tiri maxeel ma baddi laga baxay, markii laga baxay badda laga baxay miyaa, waa inta la gaarin?
Yaman waa Yaman.
Yemen, okay.
Ah. Waaye, soo dhowow King, xogtii c. King mutu sabax.
Ah, Daahir waa dhawaa, Daahir waa dhawaa.
Haye, xogta Maxamed Cumar Maxamed Yare keen.
War ninkaas Maxameda niyow aadaan isku naqina, ma fahanti?
Waaye.
Muddo 4 sano ah Baariis meel la yiraahdo Laashabeel oo Soomaalida u badan tahay uu ku noolay, ma fahanti?
Haye, La Shabela.
Laashabeel la dhahaa, Soomaalida meeshay u badan tahay waayo Baariis ay ka degan tahay.
Haye.
Oo dukaamanka iyo adiga wax walba, maqaayadaha iyo wax walba ay ku yaaliin.
Waaye.
Ninka odagaa marka adiga muddo meeshaasoo Dublin iyo waxaas lagu haystuu joogi jiray, meelihiisuu ka qaraabo jiray, adiga markaasi lacagay iyo wax ma qaadan jiray, sharciyo iyo waxbaa wax caraysnay. Adiga muddo kadib waa marka waxbaa iga qaldan guri iyo waxbuu dhahay, adigu un xoogaay nin stress yar iyo wax qaado u muuqday, ma fahamtay?
Waaye.
Adiga uun kadib muddo haddana inuu meel adiga dhalinyaro nolosha ka dhacay iyo wax uu meelay joogaan iyo wax inuu tagay iyo waxaasaa akhbaar ahaa mar la soo sheegay, ma fahamtay?
In lagu xiray Jarmalka uu aaday.
May, taas ma maqleen. Inuu macnaha mar isbitaal galay, isbitaal dhalinyaro ay kusoo arkeen oo xoogaay Kasoo roonaaday, haddana uu kasoo baxay isbitaalkii, mar waa la sheegay, ma fahamte?
Inuu fara Talyaani lahay.
Fara Talyaani wuu lahay, fara Jarmal wuu lahay, intaba waa jirtaa. Jarmalna mudduu ku noolaay oo hore ugu soo noolaay, way jirtaa.
Mudiga Lewis Jeelaan haye, inuu fara Talyaani lahaa aadala ii soo
Daahir, waa ku salaamay, maamadan waa salaamaa. Ani hadda leefaa ii furnaa, wiila isoo wacay oo reer Baariis, asagana oo qaraabada Waceeslaa. Wuxuu ugu yiri: "Waxaan kaa rabaa Daahir Calasow, maamada qolkiisa saaran wiilka la baafinooy anaa aqaano." Marka anima isoo qabanayo lamiise tag. Wuxuu dhahay: "Wiilka anaa arkay Baariis Laashabeel, meel Soomaali istaaguuna joogaa hadda maalmaha, muddo bil camal ka badan ma ku dhawaad ma arkin," uu dhahay. Laakiin horaa iigu dambeysay xoogaha, wiilku waana xanuunsan yahay, stressuu qaaday uu dhahay, ma fahanti?
Codkaa ugu go'aya, codkaa ugu go'aya, Lamiis.
Ay, hadda ma lay maqlaa?
Codkaa ugu go'aya.
Had see waay?
Haddaa fiican.
Haa, okay. Daahirow, wiilka wiil yaqaanaa hadda isoo wacay aniga, ma fahante? Malay maqlaa? May maqashaan?
Ahaa, anaka nadiifa kuu maqan.
Okay, haddaa i maqashaan waa ku soconaa. Marka Daahir xaggiisa waa, wuxuu dhahay wiilka waa aqaanaa. Daahir xaggiisa waa marka muudka iyo gala, marka informationka dhiibayaa. Wiilaa isoo wacay, wuxuu igu dhahayay maamaa qolka Daahir Calasow saaran oo wiilkeeda baafinayso, wiilkana waa la yaqaanaa, muddo bil ka hor iigu dambeysay, waana xanuunsan yahay wiilka, xoogaha isla hadal xaalad nafsi camal stress ahaayo, waa ma la heli karaa hayr, haddana waa la heli karaa haddii la raadiyo yiri, ma garata?
Okay, wiilka waxaa dhahaysaa beri video iga soo duub, marka meeshuu joogana iisoo ogo, dad diraaye.
Waa may, waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay, anaa galay hawshaas insha Allah.
Arniyo Dairo.
Hay.
Gabadhan programkay sheegaysa ma jiro niyahow, sababtoo ah 3 bilood ka hor ilaa muddo 4 bilooda oo hadda bishii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaasoo dhan aagga dhan waa laga raadinayay, sababtoo ah inay waalidiintiisii wixiisii dhan ay raadinayaan waa lala socday, dad famil ugu dhow xataa way raadinayeen. Meel jaan iyo cirib oo dhigay, mar gobolaa la yiri wuu aaday, mar Jarmal uu aaday dadaa dhaheen, laakiin wax huban muddo ka hor inuu joogi jiro meesha way jirtaa hadda ay sheegayso gabadhan, laakiin muddadii dambe waa la waayay, ma fahamte?
Okay, ninka ma ii keeni kartaa Lamiis Jilaani?
Okay, wiilka ma soo qabtaa marka?
Haa, wiilka mudarada ku saaraa, si wiilka iisoo qabo.
Iisug, haa, maya, ciwaankoo heestaan weydiinaa marka, iisug, taleefanka ka wacaa, iisug.
Haye.
Magaciisa weydiinaa madreedka.
Haye.
Dadaa soo qoroo Jarmalku joogaa wuuna xanuunsinayaa la dhooyaa.
Aniga saas information lagu sheegay markiiba telefoon laga soo
Wiilkaana ubax soo tuuraayo, la hadal daara soo.
Wiil maaha, gabadh weeyaan. Waan salaamaya Daahir, waan ku salaamay.
Sorry.
Maamo waa ku salaamaya. Maamadan horaan isku soo aragnay. Maamo, gabadhii qolka King Qarshaha isku aragteen waaye. Wiilka macluumaadkiisa ee ku dhahday waa kaaga soo raadinaa. Wiilashii jaaliyadda waa la hadlay.
Sawirka ka leex Daahir.
Maamo, may maqashaa?
Haye.
Haa, babaa ku maqalnaa.
Wiilkii jaaliyad Aha, okay. Wiilkii jaaliyadda waa la hadlay xabiibtii, nambarkiisana waa la ii soo diray, waan la hadlay. Wuxuu dhahay wiilkaas waa la ogyahay, raadiskiisana waa lanoo sheegay, laakiin isbitaalada iyo dhulkaas inaan kasoo raadino waaye. Markii noogu war dambeysay Germany iyo wiilkaas tagaa la dhahay, kabacdi Germany Itaaliya u celisay, warkii u dambeeyey soo sheegeen, laakiin waa soo raadinaya, isbitaaladuu kasoo raadinaya, maadaama iyaga jaaliyadihiin way raadin karaan. Warqadihii wiilkana waa u gudbiyey, maama macaan.
Haya abaayo.
Haye, Talyaaniga ma uu jiraa hay hadda aa la qiyaasa?
Saasay ku qiyaaseen Germany markuu tegay fara Talyaani, haa, fara Talyaaniga kusoo baxay, waxay u celiyeenaa la dhahay Talyaaniga.
Helaa, waa la helaa,
Germanyna waxoogaa ku xirnaa.
Wax dhiba male.
Jarmal waa ku
Insha Allah, insha Allah waa la helayaa haddii la
Anaga sanadkaa raadihiin waayno. Anaga sanadaa raadihiin.
Aniga kolley
27-da December aan ugu dambeysay.
Okay, wiilka jaaliyadana nambarkiisa waa kuu soo diraa iyadoo ma maqashaa?
Abaayo, follow kusoo dhaha, baagi soo dheh. Ee ii soo dir.
Waa isku nahay, maalinkii dhaweedaa followers dhahnayba.
Maya, ani lee kusoo dheh, adi mii soo dhihino.
Okay, diyaar waayo, waa kusoo raacay xabiibti, waa
Waayo, waa la helaa, waa la helaa, wiilka waa la helaa, ka warweyn dowlaada. Wiilka horta Horta waa nool yahay, inuu nool yahay isku shak kuma jiro.
Insha Allah.
Waa ku deganaa Daahira, waan salaamaya.
Haye, waay, haye.
Okay.
Labis, haye, soo qabso wiilka.
Wiilka wuxuu yidhi xaaska laman ciwaankeedaan wataa, Maryan Macalin. Marka waa raadina, wax soo qorqoraa iri, meeshan si fiican ma yaqaani, haddaa soo qabanaa, sig waa raadina. Maryan Macalin ila raadi, Maryan Macalin, wax soo qor, Maryan Macalin daa'ibaqle.
Jarmal aadaa la asaa lagu xiray.
Waa iska baxay Maana iska joogay xoogdoon ka jira.
Haa.
Waa iska socday.
Ilaah caafiyo.
Waxaa la raadin karaa barfatuurka inta la tagaa la weydiin karaa xilliga ugu dambeysa.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
La waynaya haa. Marka Maryan Macalin waa kanaahe, ila soo qababa Maryan Macalin waa
Maryan Cabdimuse, Mari Macalin.
Maryan Macalin, Maryan Macalin waaye oo soo gaabiyey.
Aawhe Maryan Macalin wax soo qorto.
Waxay soo qoraysaa ee dada kusoo celceli qoraalka kusoo celceli Maryane.
Xataa waa raadinaya wallaahi.
Dadaa ribaley ugalooyaan iyadina ma arkooyaane sidoo raadinaya. Qoraalka kusoo celceli Maryane, qoraalka kusoo celi si lagu arko.
Maryanay, nambar 1 soo qor kale, nambar 1 waa ku helaynaa.
Wan soo qor haa.
One soo qor bas, one Maryanay. Dadkaa soo wada qoraya, dadkaa iska handikaabyo waa moogta qof hooyo maskiina la caawinaya.
Imtixaan waa dadka haa.
Maxaa uga diganaysiin qof maskiina la caawinaya? Qofka maxaa u fududaynaysiin? Nambar 1 soo qor, 1 soo qor Maryanay. Waxa annaga aan hayna shaqada dadkuba naxariistaas kuma jirto miya? Waxaa u
Maryan ayadaa soo qorin meesha ma ku jirtaa? Maryan maba soo qorayse.
Ama gastiga soo gal Maryanay, ama hal soo qor.
Amaysa joogin he wacdhe limis.
Way joogtaa sababtoo ah dadaa miishin garaynaya.
Okay.
Dadaa ribaley ugalooy muujeedido ayada qoraalkeeda lama arkaya, qoraaladaa badan kusoo celceli, jini jini iyo wax soo qor, soo qosol. Maryan Macalin muujeedido 90 935 waa muujeedido. Alala.
Okay.
Isug koolka markaa aadan taleefonka waa dhacaa malayna waa ku noqonaa. Sug, jini jini soo qor haddaa ima qashid.
Maya, gastiga aan nadiifino markaas.
Ama Maryan Cabdita.
Haa, kastigaa nadiifinayna haya.
Maryan Cabdi ma ah. Maryan Macalin waa hayaa. Waa hele. Anigoo waayeel adinka indha badan.
Haye, soo dhawow walaalkay. Hay, ma lambarka dumaashiyu ku jiryaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma, soo dhowow.
Daahir, waa dhowahay inadeer, maamadan waa salaaman tahay. Niyow, ninkaas Maxamed ee aada isku naqaanaa, wiilkaas ilaa iyo Libiya isla socon kowdhe.
Waaya.
Ilaa iyo Talyaaniga.
Waaya.
Inta markuu yimidna xiriir aad u fiicanaa naga dhexeeyay, markaa qaraabana waa ahayn kowdhe.
Waaya.
Marka ugu yaraan hadda sida micnaha oo maamada markay soo fuushay aan ama lamiis aan wacay, maadaama aan isoo qaban karin ade waa TikTokii iyo wixii dadka aad iskaga badan yihiin. Marka niyow Maxamed waxay ugu dambeysay ugu yaraan 2 bilood ka hor aniyo asoo caafimaad qabo oo Maxamedkii aan aqaanay ahayn oo madaxii ku batay oo isbedelay aa is aragna kowdhe.
Haye.
Marka xoogo badanna hore waa u hayo niyo xoogaa yar intuu iska is istreesay oo iska buuqbuuqay oo dad badan oo qaraabada intay u tageen dheheen: "Maxamedow, Soomaaliya kuu direynaa, iska soo naso. Haddii dhibaato kale ay ku hayso noo sheeg. Micnaha xaalkaaga see waaye?" Ana xaalkayga wuu fiican yahay, lacagteedana waa ii bilaabatay, dowladdana lacagaa ka qaataa, sharcina waa haysta, alxamdulilah, saasoo odayaasha ku dhahay, ma fahanto, qaraabada ahaayeen.
Waaya.
Kadib ninkii muddo yaraa la waayey. Muddo kadib waa markaa is arkeen anigaasi 2 bilood ka hor meelahaas meel babligoo Soomaalida dhan joogta iskugu imaanay, waa is aragnay. War Maxamed, waa ismaxabadeen, waa ismaxabadeen. Maxamed, miyaa fiicanta? Maasha Allah, nin waa lagu waayay, aan intee nin waa iska caafimaad qabaa igu dhahay. Laakiin markii qaabkiisa aa fiiriyey xoogaa nin duruuftii ee aad ula sii tagto oo ila muuqday, ma fahantay? Markaasaa
Hadda marka intee shaqa ka bilownaa? Ma Faransa aan la hadalnaa?
Marka niyow Daahirow, Hadda magaalada insha Allahu berito markaa galo, anaad isbuucan waa fadhiyaa, ma shaqeynayay.
Farsama ka baarna.
Magaalada markaa galo inaan arko Soomaalidii iyo dadkii Maxamed yaqaanay iyo familkii iyo qof walba oo Soomaali oo Maxamed yaqaanay inaan wareysto magaaladii aan galo.
Marka berri usoo laabanaysaa, berri usoo laabo.
Haa, beri kugu soo laabtay insha Allah. Bal haddii aan xog ka soo helo iyo haddii uu ninkaa uu xiran yahay, ma fahan, dad badanaa weydinaa.
Haye, salaamu calaykum. Ilaa khayr ha ku siiyo.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah, wacalaykum salaam.
Taleefankaaga lama jeedaa.
Qofkan waa ikan dhahay inuu yahay bal Firdowsi ugu qoraya.
Daahiro, hal mida ani ku daraa.
Daahiro.
Wiilka ma ku jiraa qadka? Ma soo degtay?
Waa ku jira.
Horaa laga tuuray.
Wiilkaana yiri meelaan ku ogahay. Maahir la hadal, Daahiro, bal Maahir la hadal soo qabtay.
War maarka darmarkuu joogaa uu iska dhedheelaa.
Qofka waa ikan soo
Okay, waxaa ku weydiinaa aboowe, wiilka magacoo ku dhiibaya ma taqaanaa? Baroftuurka aan weydiinay.
Niyow Xasan, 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 magaca Maxamed.
Anagaa ka seena waraaqado isku dhiiba haynaaba anaga.
Warqadda ii soo dir barofatuurka wiil Soomaaliya ka shaqeeyo.
Hada daahirka warqadii marka waa la helaa. Fardaawsa lagu helaa.
Daahir, hal mar i dhegeyso. Barofatuurka waxaa ka shaqeeya wiil qaraabada oo Abgaala ka shaqeeya barofatuurka qaybta sharci bixinta. Magaciisa noomka iyo kanyoomaha haddii la haayo halkaasaa ka ogaa karnaa. Waxaa la baarayaa daadada hadduu isbitaal ku jiro, hadduu xabsi ku jiro iyo haddii oo lacag qaataba iyo xiriirkiisa meeshaa laga ogaa karaa. Marka magaca keliya soo dira, warqadda sijoornada soo dira.
Anaga fiiri, anagaa heeno waraaqadaha uu isku dhiibay, hadda makuu soo dirnaa?
Daahir u dir, Daahir ha ii soo diro. Daahir barofatuurkan toos ula
Adeer Daahiro, qofka wuxuu leeyahay waa ikan.
Daahir Nambarkiisa
Waay loo tuuraa Maahir, waay loo tuuraa wiilka? Waaba soo qabanay, hadal uu waday naga tagdhe, naclad baa iga ku taale.
Daahir.
Qof dhalaaba xog haayo waay u tuuraysaa meesha lasoo saaree.
Ani qof ma tuurin bo, ani qof ma tuurin adeer. Meeshuu eber le soo saar
Maahir ku soo laabo gestiga, wax soo qor.
Qofkiina waa ikanuu leeyahayba wiilkuu soo qoraya.
Waa kan waa iska dhahayaan.
Ah, dad iska baashaalaya waa Daahirow.
Nacdada laga
Daahirow, saasaa noo balan insha Allah. Maamadana qalbiga Allah u qaboojiyo, waan salaama, khayr badan insha Allah.
Haye, waraaqa hadda isoo dira, waraaqihii soo dira.
Warqadaha.
Intee kuugu soo direenaahay abtiyo?
Lamistiina nambarkii soo qaata waa haysaay.
Ani lambarka ma haya.
Lamisa nambarkayga haysa.
Lamiisa abaayo baagi soo dhe, follow soo dhahay.
Daahirow, Daahirow, ituur, ituur, ituur.
Okay, anaa ku tuuraa Abu. Maamada ciwaanka ku jirto miya? Maamada ciwaanka la xiriira, maamada ciwaanka ku jirto miya?
Haay, nambarka Daahir noo soo dir.
Maya, nambarkayga yaa idin keena soo boos ma keeni, boos soo qaata.
Qofka ku keenay.
Maya, boos ma noo keen, boos mana siinin nambarkaaga abti, waa nii geeya bis oo nagu dhahay.
Bas asaga hadda idin soo siinaa, dhib male, waxaas soo siinaynaa.
Haye, asaa usoo diraa waraaqada.
Haye waay, asalaamu calaykum.
Daahir, internetkaaga maanta xoogaa khafiif khafiif waaye. Adkeyso.
Haye.
Qolkan waa qolaan la yaabay bano, wallaahi billaah, bismillah, waxlee la tuuraa, waxlee la soo qabanaa, waxlee la tuuraa.
Hadda codkiisu yahay.
Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam.
Hadda okay hataa, okay hataa hadda good waa.
Daahir, may maqashaa?
Ah.
Firdowse Axmed Diiri waa gabar la dhaho booseeta.
Waa fiicana.
Yarta Cabdinaasir kuu sheegayo waay boo oo guriga laga dhacay.
Fardowsa kiisaa wadnaabay hadda shaqa ku jirnaaye.
Maxaan ku ogaa wala soo saarle walaalkey, waa ku sugooyaa kole caawo dhan waa ku sugaa.
Haye, idinku sugaye, haye.
Waa intaas seexanaya. Hay walaal, waa mahadsantahay. Hay.
Haye, iidoy mi maqlaysaa? Iidoy mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqloonaa.
Okay, kiiska anaa gelaya, wiilkana anaa baaraya, toddobaad gudihiisana xogtiisa oo dhamaystir anaa keenaya, meeshuu joogo iyo xaaladiisa anaa keenaya. Haddii qofku soo waco oo ku dhaho wiilkiian kuu baara, lacagan kaa rabaa ama Daahir Calasow baan ka socdaa, waa beentiis. Annaga lacag ma qaadano, annaga lacag ku bixino dadka inaan caawino. Shaqada aan qabayna fii sabiilillah waaye, hawsha aan ku wadnana fii sabiilillah weeye. Hadduu qof ani iga socday oo iska kay dhiga oo idinla soo xidhiidho, waa beentiis, ha aqbalnina. Waxaa igala xidhiiri kartiin keliya boos. Qof kale oo ani iga socda idinlama soo xidhiiri karo.
Insha Allah abti, anaga sanadaa raadineyne mar dadka dhan waxaan ugu dhaheen Daahir Cali soo qof aan ma soo heli karo cunuga nolol iyo geerisaa u raadiheyna waa daalna. Qof weliba weydiin wuxuuna dhahaa cunugan waa arki jirna, hadda ma aragno. Qof weliba yacni xog aan mar hore helnaa nagu soo laaba heeso, mar isbitaala laga sheegaya, haddana waxaa leeyahay kase waa la arkay, laakiin qof anaga dad badan aan raadiyooyin, qof marka dhahaa ana arka ma jiraya.
Waa helinaa, waa helinaa, dhawoore.
Daar waa mahadsan
Waa kana booska hadduu soo galay.
Daar waa mahadsan tahay, hawshaa idin fadhiya ma garan.
Dukumentiyada iga soo qaad, wabila tawfiiq, waa idin
Anaa kuu soo diraa insha Allah dhammaantiin. War waa mahadsantiin, hooyana waa mahadsan tahay, hooyo wiilka waa la helaan insha Allah.
Muumina Xasan Macow.
Abu, adina waa mahadsan tahay booska.
Dhimala dhimala walaasha, waa isku leenahay, caadi waaye.
Midda kale, Daahiro, qolkan maxkamadii wixii dhan nidaamkii waa dhumay. Cid kasta maamula la siina, balaaya la iska soo saarana.
Wiilka akhbaar buu waaye Maahir, ninka anaa aqaano yiri, marka wuu noo warrami lahaa, waaba la tuuray wiilka, wuu noo warrami lahaa, Daahirow.
Wallaahi.
Aye, waaye, may Maahir wuxuu soo qoraa number 2211, Jarmalkuu joogaa dhadha, waxaa soo qoraa Maahir, iska dhaaf ciyaar suuqa kaas.
Daahir, hal mar isiib. Daahir, ma aragti fariinteeda?
Uma baahni. Haye.
Fariinteeda ma aragti, Daahir?
Ha, waa arkay lacag $5,000 waa arkay, ha, waa arkay.
Waa ku salaamay marka.
Hadda waxaa leedahay miya Maahir maxkamadda caan uu ka noqday?
Waa ku salaama. Marka wixii akhbaar waa isla socoynaa WhatsApp.
Waxaas soo siiya ku fududaan, waxaas iska ciyaar suuqa anaga
Kumita ku-dhiigli ugu horreeya oo caan ka noqdo miya?
Ay Daahir, waa mahadsantihiin, hoosaan idiin fadhiyaa.
Haye Daahir, waa ku salaamaya, insha Allah waa isla socoynaa wixii akhbaar.
Ayaa u jiray, fiiriye hal
Inaa lillahi.